Tahay.
Dee haa, inaad maya eeg, wixii inaad eegtaa qurux badan moogta ood meelaha inaad indhalaan la soo istaagtaa ma qurux badna. Yacni maanta sabab xisbiga Kulmiye lagu sii taageero meesha taallaa ma jirto. Su'aalo fara badan baa hor yaalla. War maxaa sidaad u maaraysa Laascaanood? War maxaa fashilka kuu keenay? Waa bal ugu yaraan imka xisbiga Kulmiye waxaan ka rabnaa bal intuun ka yar meedho Laascaanodu, bal wuxuun la kaalamada la soo hor istaag. Marka ilmaade reyaalow, maxaa waxaan u jeedaa reer Wadaniyow, haddii arrinka uu saa noqdo oo xisbiga Kulmiye sida uu maanta uu yahay haddii uu isku soo sharaxo, maxaa la yidhahdaa, waxba olole xataa gelina, doorashada gala, waa helaysaan cala duul, hadal male.
Allah yakhalik. Waa war qaali aad noo sheegtay, brother, aad baad umahadsantay. Laakiin ma u malaynaysaa Muuse inuu waxan markii horeba uu sii qorshaystay inaanu ummaddaba aanu cod ka raadsanaya, uu khiyaamooyin iyo iska horkeen iyo isku dhufasho iyo maxaa ahatay bariga colaad geliyo? Ilaa waynu iska garanaynay waxaan griifkanba keenay in Sool ciidamo lagu soo raro calamo kala sita. Waxa ugu badnaa waxa weeyaan waa meeshii
Waxyaalaha shakiga, waxyaalaha su'aalaha yani iyo waxyaalaha maaragtay su'aalaha ugu waaweyn keenaya bay ka mid tahay waxaas. Waxyaalaha su'aalaha ugu waaweyn keenaya ayay ka
Aniga waxaa iila muuqataa waxaad sheegtay horta aad baan isugu soo dhownahay oo waa runoo waxyaabo badan buu iska bedeli lahaa, laakiin anigu saan u fahmay ninkan maalin horena waan sheegay qorshaha wuxuu meesha dhigtay sidii golihii deegaanka iyo berigii dhowada baarlamaanka la dooranayay uu u ogaaday dhulka uu Wadani ka keenay, intiiba colaad buu la qaaday oo wuxuu dagaal buu ku qaaday oo waa tan dhashayba in Sool ay gacanta ka baxdo. Ilaa iminkana wuxuu quutaldaraynayaa aniga sida ii muuqata haddii uu doonayo dee sidaad u hadlayso rag badan oo kale oo reer maxaa ahayte Kulmiye ahaaba ilaa media ku jira ilaa iyo wiigan oo dhan waxayna ka hadlayeen waxa weeyaan xitaa wuxuu kari waayey inuu dadka si macquula ula hadlo oo politician oo qof dhan oo uu shaqo u diray uu gidaarka u dhiibayo sidii aanu dan iyo muraad ka lahayn. Ma garanaysaa? Doesn't make sense. Marka you are right, adaa ku haystee brother. Waxa weeyaan Muuse wuxuu ku talagalay inuu boobo inta hadhayna uu madaxa isgeliyo.
War walaalow, mid baan rabaa hoosta inaad ka xariiqo horta niyow, reer Wadaniyow, mid maskaxdiina geliya: wax boobitaan la yidhaha meeshan macquulka maaha maanta. Bahasheennu waa itusoo itaabsiya. Horta mid meesha shaki ka saara, yacni lacalaba calla wajalla waxay doontaba ha noqdee, haddii ummadda imika gacantooda codka ku jira ma hubno, haddii dadkan la indhasaabo oo ay u codeeyaan, mid baa idinka xaq laydinku leeyahy. Anaan maaragtay maxaa la yidhahda ayaa idinkaga soo horjeesanaya. Haddii doorashada maanta Muuse Biixi loo doorto, waynu ognay, yani way adag tahay, yani 5%, 6%, 10% ayay noqon kartaa inuu dib u soo noqdo. Laakiin lacala hadduu soo noqdo oo si xalaala ku soo noqdo, mid baa meesha taalla, hadaleed kama banaana meesha. Dadkaa doortay qasab inuu maaragtay aqbalo wey.
U malayn maayo Somaliland ku doortaan Muuse inuu sameeyey.
Way yartahay rajadu, rajadu kusoo noqonaya way yartahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa hal
Ma hadli karaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War soo dhawaada.
Waxay noo sheeg sax.
Iikaad aan walaal waa ka baxaya ragga dadka kalaan siinayaa.
Waay.
Waxa challenge mathalan dadku waxay jecel yihiin maaragtay maxaa la yidhaha challenge-ga. Haddii maanta xisbiga Kulmiye uu dhammaantii imika weliba yacni uu ciyaaro siyaasad fiicanoo marka 2 bilood aad doorashadu ka harsan tahay, inuu haddii uu weji rag cusub gebi wax cusub uu keeno oo markaa maaragtay maxaa la yidhahdaa taageeri jiray ay maaragtay ay rajo geliso, waa laga yaabaa inuu meel fiican soo istaago. Tan labaad iyaduna waxaa kaloo riskeed ku noqon karta reer Wadaniyow, xisbiga UCID haddii uu maanta yani isagoo hadduu
Xisbiga UCID haddii uu maanta yani isagoo hadduu
Bal walaal muud galgaryaqano. Maanta xisbiga UCID isaguna haddii uu weli muu soo bandhigin ciddii musharaxa u ahayd iyo ciddii maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo isbedelkii muu soo bandhigin. Haddii uu xisbiga mathalan iminka isaga laftigiisu jaagadaad buu ku jira xisbiga UCID, haddii uu maaragtay ayaamaha isaguna xilligaa amba 2 bilood 3 bilood markay doorashada ka dhiman tahay, haddii dad badan baa imika aad u danaynaya xisbiga UCID oo maalin kasta yani saan maqlay araajiba gaadhis, war annaga lacagta bixinayna, annagana sharax boqolaal siyaasi baa jiro maaragtay dan kale xisbiga UCID, boqolaal siyaasi baa saas dhinaca xisbiga Kulmiye laftigoodu aan saan maqlay profesorka ka mid ah Ismaaciil Samatar inuu isagoo laftigiisu iska sharxaa macquula. Haddii ay rag siyaasiyiin cusub UCID iyo Wadani ay UCID iyo Kulmiye ay soo sharaxaan, anigu waxaan aaminsanay xaaladdu Marka orod badan iyo dhidid badan bay idinka baahan sida xilka ku heshaan. Laakiin haddii Kulmiye maanta Kulmiyaha jooga hadduu isa soo sharaxo, xilka waa leedihiin. Allah idin barakeeyo. Waa ka baxay.
Ereygan waxa weye, maanta waa daawatay Muuse Biixi qolkii yaraa ee 20-ka qof fadhiyeen. Waxa madaxweyne dhammaa ee qaranku iyo xisbigii Kulmiye ee 16-ka sano dalka hayay qol yar baa isku soo xidheen iyagoo 20 qof fadhiya. Madaxweynuhu markuu xisbigiisa
Afka ku soo dhawee, waad naga fogaatee.
Markuu maanta waa daawateen madaxweynuhu qolkii yaraa uu ka hadlayay magaciisa muuqata ummadii oo dhan 20-kaasu ka hayaa. Bal haddaba fiirsada markuu TV-ga soo fadhiisto ee qolkaa yar isku soo xidhay ee afartii wasiir ee uu haystay iyo afar dumara uu halkaa soo fadhiisiyey ee uu ka dhex hadlayay, waxa dalki waa madaxweyne dhammaa ee qaranka. Halkaa waxa kaaga cad ummadii kale oo dhani inaanu isna dan ka lahayn, iyaguna dan ka lahayn. Waa isagii afartaa qof ee qolka, 20-ka qof ee qolka ku xidhan. Wallaahi waan daawanaya, waan naxay. War madaxweynihii Somaliland matan baa u dambeysay 20 qof inuu qol yar ku soo xidho oo uu weliba baqdin uu muujinayuu lahaa maalin walba waynu shiraynaa, waynu kulmaynaa. Yacni waxaa ka muuqata inuu halkii ugu hooseeyey marayo. Isaga laftigiisu hadalka wuu caddeeyey, wuu dareemay in aan waxba ku hayn oo meesha waxba ool. Maanta markaa wuxuu lahaa maalin walba wuu ku darayay, maalin walba joogtaynu ka dhigaynaa ilaa intaynu doorashada ka gaadhayno, tuulooyinkaynu maraynaa, meel walbaynu soconaynaa. Yacni cabsi weyn baa saamaysay. Waxaanu ka dareemay ninku waa waxaweye de wan waay araga waa loo qiraatiis. Qolkaa yar 20-ka qof ee hor fadhiya markuu arkay inaanu shacbiyadna haysan, dadna haysan, afartanna waa afartii shaqaalihiisa ahaa, waa afartii wasiir oo inanka aynu horkacayay. Marka wallaahi anigu waaba ka naxayba. Marka ilmaadareyaalo meesha waxa ma yaaliin, inankaa lahaa waxba lagu shubanayaana. Wali qoladeena Wadani ereygan anigu aad baan uga cadhoodaa markaan maqlo nin wadaniya ama nin mucaarid ah oo leh waxba lagu shubanaya. Waar adigu magacmaad baruuri ku seetaa, dee iska ilaali. Ninkani waxa weeye xeel dagaal waa la tartamayaa, waa cidiyaha lagu dagaalamayaa, dee cidiyaha ku dagaalan, had iyo habaana seexan, 24 hour soo jeed, dagaalan, lugta ku dheg, ilaasho. Waxa weye waxa lagaga baahanyay kartiya raganimo. Laakiin halkan la soo fadhiisan waxbuu ku shubanayaa, waxaanuu samaynayaa, waar wuxuu doono wuu samaynayaa, taama shaki baa kaaga jira dee. Laakiin adigaa loo baahanyay dadaal inaad muujiso oo aad wax iska dhiciso. Laakiin halkan ereygan aynu iska dayin, waxbaa lagu shubanayaa iyo oo afka ugu ridaysaan, idinkii baaba usii dhigayaba oo usii salaxaya rigooraa usii dhigayaba. Marka ilmaad reer inaga daaya ereygan waxbaa lagu shubanaya. War waxba laguma shubanaya, waan iska dhicinayna. Hadduu yidhahdo war kushu ka joog baanu leenahay, joogyow. Marka waxa weeye taasaan ka leeyahay. Insha Allah ana doorashadu way noo dhacaysaa. Anigu maanta waa ku farxayba markaa arkay Muuse oo qol yaroo aad muddo jeel magnuunkii kasoo dhex hadlaya. Wallaahi bilaahi waa 20 qof may fadhi. Waan anugu dadkaan eegaya, bal idinkuu fiirsada videoga meesha yaruu joogo ee fadhiya madaxweynihii dhammaa ee wadani. Waad aragteen markaaynu dhiganayno 700 oo qof iyo 800 oo qof iyo 1000 qof waa markaasaa la ismaqlayn oo duniduba qolkuba gariiraya. Qol ma qaaday dee holalkii waaweynaa, isaguna meel yar aad moodo meel yar oo jeel magnuun ayuu kasoo dhex hadlayay. Marka ilma adaryaalo madaxweyneheenii taasaa tacsibaaba inaynu caawa u dhignaa ahayd. Marka waa idin salaamayaa, socda.
Anaa qaadanaya.
Ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay iminka hadalka inankaa u dambeeyey oo kale haddaan tix raaco, absolutely waan ka soo horjeedaayo. Anu halku ka lahaa madaxweynuhu niyo jabsanaan, waxaan aaminsanahay ninkii dalka halkuu dhigay aynu ogeyn ee aan maanta meel uu kaga warramo dalkii dhannaa aan garanayn ee ciidankii qaranka, ileen isagaa dalka madaxweyne ka ahaayee mas-uuliyaddeeda lahaaye, meel uu kaga warrama aan garanayn, inuu aan in sidii nin wax may nin u hadlayay.